Waxaa galabta garoonka Macquul lagu qabtay kulan ciyaareed lagu maamuusayo Maalinta Macallimiinta Soomaaliyeed ay soo agaasimeen Madasha Horyaal. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay, iyadoo ciyaarta labada kooxood kasoo qayb galay ay si qurux badan u ciyaareen. Mas'uuliyiintii iyo madaxdii kasoo qayb gashay ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey, iyadoo maanta 21-ka Noofembar ay ku asteysan tahay Maalinta Macalinka Adduunka. Mas'uuliyiintii oo hadallo kooban jeediyey waa kuwan.
Bismillaah. Galabta ay taariikhdu tahay 21-ka November 2025, waxaa garoonka Macquul aan u nimid tartan kubadda cagta oo ay lagu oo maamuuskeedana uu yahay ama lagu maamuusayo maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-ka November. Galabta kulanka waxaa isku heleeli doono midowda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Mahadi ha ka gaarto, waxaa tartankan taabageliyey isbitaalka Muqdisho General Hospital. Waxaa kaloo maaragtay garwadeenka ah madasha Horyaal ee dhallinyarada. Waxay garteen labadaas qaybood, isbitaalka iyo madasha, in ay koob u dhigaan munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed, iyagoo weyneynaya muhiimadda macalinka. Tartanka oo ah mid isdhexgal ah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala labada kooxoodba inay kusoo bandhigaan tartan isboorti wanaagsan, isboorti tacliimeed oo runtii ay isku dhexgelayaan labada qaybood. Waxaan rajaynaynaa munaasabadan awgeed waxaan hawada u marinayaa hambalya macalinka Soomaaliyeed, kaalintiisa iyo doorka shariifka ee ka qaatay barbaarinta iyo tarbiyada iyo tacliinta ubadka Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Muqdisho General Hospital iyo madasha Horyaal oo soo agaasintay tartankan. Aad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Alla subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay madashaan nagu kulmiyey garoonka Macquul Stadium. Kulankan kubadda cagta galabta lagu maamuusayo maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-ka Nofembar 2025, waa munaasabad aan ku weyneynayno macalinka Soomaaliyeed. Runtiina macalinka Soomaaliyeed.
Bismillaah. 21-ka Novembar waa maalin qaran, waa maalin lagu sharfaayo laguna maamuusaayo macallimiinta Soomaaliyeed. Waa maalin xus iyo xasuus ah. Waxaa la xusayaa kaalinta mugga iyo miisaanka leh ee macallinka Soomaaliyeed ee bulshadeena uu ku leeyahay. Waxaa la xasuusanayaa macallinka Soomaaliyeed had iyo jeer inuu ku dadaalo inuu barbaariyo, uu hago dhallaanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Macallinka Soomaaliyeed waa adeegaha dhabta ah ee bulshadeena Soomaaliyeed ee aan faa'iida doonka ahayn. Macallinka Soomaaliyeed si guud waxaan leenahay iyo si gaarba waxaan leenahay hambalyo. Waa mahadsantihiin.